Hogaanka howlgelinta ciidanka dabdamiska Somaliland, Cabdifataax Maxamed Xaashi Sulux, oo shir jaraa'id ku qabtay taliska guud ee ciidanka dabdamiska ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka waramay eedeymo loo soo jeediyey ciidanka dabdamiska iyo hadallo maalmihii u dambeeyey laisla dhex mariyey baraha bulshada. Sida uu sheegay, waxaanu ka warramay isbeddel ku yimid dhinaca maamulka ciidanka dabdamiska Somaliland.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa moodaa in ayaamahan u dambeeyey ay soo ifbaxayaan hadallo badan social media ka muuqanaya. Ciidanka dowladda qaranku sharaftoodii iyo hawshoodii iyo shaqadoodii si wacan bay u wataan. Wax ka naaqusay ama ka yaraaday oo jiraa ma jiro. Keliya isbeddel baa dhacay, xubinta ku soo korodhay ciidanka dowladda qaranka, taasoo ah Ibraahim Suldaan Xasan Barre. Waxaan halkan ku qirayaa inuu sarkaal ka tirsanaa ciidanka debdemiska, inuu ahaa aasaasayaashii aasaasay ciidanka debdemiska ama guddidii rukunka u dhigtay ciidanku aan shaqay jirin.
Dhanka kale, Sulux oo ah hogaanka howlgelinta ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa ka jawaabay hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay agaasimihii hore ciidanka dabdamiska.
Waxaan maqlaaya hadallo ka soo yeedhaya agaasimihii hore ciidanka debdemiska qaranka oo tilmaamaya Ibraahim inuu sifo sharci la'aana ku yimid. Ibraahim sifo sharci la'aana kuma iman. Ta aqoonuu lahaa may jirin markii xilka debdemiska agaasimaha loo dhiibayay. Tababaruu soo qaatay may jirin, aqoon faayaruu lahaa may jirin. Keliya wuxuu lagu dhex joogay waxay ahayd maamul ama ay dowladda hoose lagu soo raacisay in xidhiidhka dowladda hoose annaga uu noo sameeyo xubinta uu taliyuu magacaabay. Xaqna wuxuu leeyahay taliyuhu in ama guddida ku jira ama ciidanka debdemiska dhexdiisa ku jira cidduu doono u magacaaban karo. Agaasimaha laftiisa hadlay ee hore uga tirsanaan jiray ciidanka debdemiska qaranka in sifaha markuu joogay maamulkii uu joogay sifaha beddelkiisa ay ka mid ahaayeen kala jeclaysi ciidankiisa, ama qabyaalad ha noqoto ama maamul ha noqoto, inay ku dhex jirtay. Suldaan Axmed Daahir iminkaan ugu mahadnaqayaa, horena waan ugu mahadnaqayaa. Waa xubin aada u firfircoon oo ka mida guddida ciidanka debdemiska qaranka. Shacabka hadlaya arrinta ciidanka debdemiska dhexdooda ka hadlaya wuxuu maan u arkaa un shacab dana gaara awal hore ku qabay maamulkaa hore ee agaasimehee tegey. Sifa ay u hadlayaana inay yihiin danihii gaarka ahaa ee ay ku qabeen, waxaana ka dhex muuqata in hadaladooda sifo kale loo adeegsanayo. Maantana taliyaha ciidanka debdemiska qaranku weli joogo, siduu shalay toole u abuuray uu maamul wanaagga iyo shaqo wanaagga u baray ciidanka iyo tababarka u baray ciidanka si ay wax u badbaadin lahaayeen, inuu maantana diyaar ugu yey una badbaadinaya. Dadweynahana aad sida wacan ay u garab istaageen ciidanka debdemiska qaranka ayaan ugu mahad celinaynaa. Ta kale haddaan ka hadlo xil wareejinta agaasimaha, de way jirtaa, way daahday, laakiin waxa daahay weeyaan sababo la xidhiidha baadhitaankiisa.
Ugu dambeyntiina waxa uga digay dhammaan ciidanka dabdamisku in ay isku mariyaan hadallo iska hor imanaya social mediaha.
Horta marka koowaad, ciidan ahaan iyo muuqaal ahaan, haddii ciidan debdemis ahaana, ciidanku waa ka mamnuuc social mediaha inay soo galaan. Wixii soo galaana tallaabo sharciga waafaqsan, xeerkayguna sheegayo, xeerka ciidannimo sheegaya laga qaadi doonaa. Askariga isagoo gaadha sheegtay inuu sarkaal yahay, marka koowaad sarkaal ma aha, inuu sheegtana ma aha. Taasna waxaan uga baxayaa maxkamadda ciidanka u taallaa, tallaabadeedana waa laga qaadi doonaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.